Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee
Saaxiib, hadda Muuse cadceedu inay soo yar baxayso. Xilligan oo kale waxaa xasuustaa heestii oran jirtay: "Intii sariirta xumaan la saran, Allah ka saaray, subax wanaagsan." Kaan yidhi ducaag waa ku siinaya lacagta ay lacag layskuma hayo. Waa kan hadhuurkan, hadhuurkaas arkaysa ayaa saaxiib la siiyaa.
Alla maxan gaaf wareegoon u gaclooday adigoo adna aadan garanay. Alla maxan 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 gaaf wareegoon u gaclooday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysa waa Simba Travel. Ku soo dhawaada muuqaal cusub. Maanta waa maalin kale iyo muuqaal cusub. Saa arkaysaan, dhulka maanta waa subax hore. Saa arkaysaan, weli cadceeddii may soo bixin. Waa 6dii subaxnimo oo biira. Maanta muuqaalkeen wuxuu ku saabsanyay waa sida Jabuuti subaxda hore. Hadda cadceeddu weli may soo bixin. Saa ay suuqa insha Allah idinku bixi doonaa. Waxaa kala arkaysaa waxa baskii waxaa laga raacayay. Saa arkaysaan, waa kan xagga baan basas ka raaci doonaa insha Allah. Magaalada bartankeena ayuu muuqaal ku bilaabi doonaa. Sugsugaas kaaga ee baabuurta. Markaa saaxiibayaal, nala socda, nala socda, nala socda. Imiga magaalada una dhici doonaa. Basaska xaggaa igu horey dadku raacayaan, saa arkaysaan, ayaa raaci doonaa. Ee nala sii socda, la socda muuqaalka.
Milgiyo sharafaad mutaysatayo marley magacaad wadaagtaa.
Saaxiibayaal, magaalada waa yar cidla imka. Saa arkaysaan, dadkii shaqaalihii xilligan u baa socda, waayo xilligii iskoolka may gaadhin weli. Insha Allah maanta muuqaal aad iyo aad u qurux badan baan ka duubi doonaa. Ee la socda.
Alla maxan gaaf wareegoon u gaclooday adigoo.
Soo gaalay magaaladii. Marka insha Allah dhinacan baan ka quraacan doonaa, kadib waan sii socon doonaa insha Allah.
Alla maxan gaaf wareegoon
Saaxiibayaal, maasha Allah, quraacii kadib dhinacan baa imanay. Waa meeshaas bira aad iyo aad u badan baa jooga. Kaan yidhi ducaag waa ku siinaya lacagta ay lacag layskuma hayo. Waa kan hadhuurkan, hadhuurkaas arkaysa ayaa saaxiib la siiyaa. Nolosheeda waa maalintii ugu horreysay aan adoon wax siiyo. Afraaqadaana ku jirta inaan la siiyo. Waa ka koobka armiga 100 faran, $0.5 weeyaan. Maasha Allah, aad iyo aad buu qurux fiican. Dhinacna ku yaalaan oo kale xamuuli. Arkaysa, waa ka maskiidkii, waa kaa suuqina. Adigu baa adigu hayso shimbiraha, adigu ma hayso.
Libantu waa maysaf karanaa, libantu waa maysaf karanaa, laabtu kalgacalkii harsaday harsaday. Wadka waad u samirtaa, wixii muuqda waa qabo, wehey waa tan oo kale waraaqaha la qoray.
Wargeysyada adduunya.
Meesha shimbiraha waa ka imanay. Saa arkaysaan, magaaladu 80% waa cidlo cidlo. Waa cidlo cidlo. Insha Allah waan sii socon doonaa ilaa ay meeshaan ku joogsanaba ee la sii socda, sii socda, nala sii socda. Bal hadda Muuse cadceedu inay soo yar baxayso. Xilligan oo kale waxaa xasuustaa heestii oran jirtay: "Intii sariirta xumaan la saran, Allah ka saaray, subax wanaagsan, subax wanaagsan." Xilligaana daawanaysidna, insha Allah commentiga noogu soo qor.
Suuraddaan dogsanayo, suuraddaan dogsanayo, daymadii indhaha iyo daawadii kalgacalkay. Gacmahaaga xadda leh markaan soo xasuustaaba xanxantoodaye.
Muuqaalkeenii baan kusii soconnaa. Xoogaa waa yarno, wax kama biyo ka qaadanaya kam halkan baan biyo ka qaadanayaa insha Allah. Waa kaa biyihii waan qaatay. Saan usii soconno si muuqaalkeenu la sii socdo. Shukran jasiira yaa lak. Waa kaa sii socdo.
Alla maxan.
Ugu dambeyn meesha yar baan soo gaadhnay, Jardin République. Xagga maaska yar nasanee, maadaama in badan la socday. Waa kan caagadii biyaha. Saa arkaysaan, meeshan aad iyo aad bay cidlo u tahay. Haddaa waqtiyada qaar yimaadin, meel aad ka fadhiisatid ayaa waayi lahayd. Maasha Allah, waxaan kusoo hagaagay meesha cidlo oo tranquila oo cid ku dhib aysan ku buuqinaysana aysan jirin. Saa arkaysaan.
Alla maxan gaaf wareegoon u gaclooday adigoo adna aadan garanay. Alla maxan maxan maxan.
Saaxiib yaal, imika saacaddu waa 6dii iyo 7dii ku dhowdahay jeclahay, 6dii iyo barhkii iyo saasa. Waa kaad cad imika soo baxday. Muuqaalkeen muuqaal aad iyo aad u qurux badan uu noqon doonaa ayaan rajeynaya. Saaxiib yaal, meeshan aad iyo aad bay cidlo iskaga tahay hadda, laakiinse waqtiyada qaar haddaad imbatiin, saaxiib yaal, meeshan aad iyo aad bay walajaam u tahay oo markaa muuqaal duubayba manima tuso, sababtoo dad aad iyo aad u badan baa fadhiya. Waana foolxumadii inaa kamaradii waxaa ku weecisid dad badan oo saaxiib yaal inniga nigamida oo muuqaallo iga codsada jiray inta badan ka dhulka markay iga arkaan maxaa challenge iyo waxyaaba noocaas u sameyn lahaa iga idhahda. Waa fikrad fiican, laakiin saaxiib yaal, aniga ma qorsheysno inaan xilli walba dee challenge waxaan sameeyo, laakiin waa isku dayi doonaa, waa sameyn doonaa. Waayo dee anu targetka mise mawduucii aan kusoo galay markii horeba waxay ahayd inaan vlogyo iyo meelaha quruxda badan leh ee aan tago inaan nii soo duubo oo aan nigula wadaago. Anigana dee faa'iido badan iyo oo lugahana dee waa ka talxiisaya indhaha inta markaa laga imaatay intaana xasuus aad iyo aad u fiican ayay ii noqon doontaa.
Libantuwa maysaf karannaa, libantuwa maysaf karannaa, laabtu kalgacalkii harsaday harsaday. Wadka waad u samirtaa, wixii muuqda waa qabo, wehey waa tanoo kale. Waraaqaha la qorayo, wargeysyada adduunyada, weydiimahaygii kama helin jawaabo, waxaan kan waraysane. Calafka sidiisaba nasiibka u sahano, waa sareeda shaqo hadduu helo sadkiise. Adaan koonka ku jeclahay.
Saaxiib balinka ugu dambeyn meesha yar baan soo gaarnay oo aan ka yar qaxweynayo ama shaaxi waxa ka yar cabayo. Magaaladu aad iyo aad bay way soo kulaataan jeclay hadiita. Insha Allah hakama, insha Allah waxaan maleynayaa muuqaalkeena soo xiri doona hadiita.
Suuraddaan dogsanayo, Suuraddaan dugsanay iyo daymadii indhaha iyo daawadii